Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku salaamayaa, waxaan salaamayaa Horn Cable TV, maamulka iyo shaqaalaha. Runtiina dhalinyarada Soomaaliya daawanaysana aadaan u salaamayaa. Magacaygu waa Dalmar Cabdi Maalin. Runtii sharafay ii tahay in maanta aan kasoo qayb galo shirka shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay hogaaminayso. Runtii door maalintii koowaad ayaan ku guda jirnaa. Runtiina waxyaalo fara badan ayaan ka faa'iidi doonaa haddaanu nahay dhalinyarada naafada, sababtoo ah dhalinyarada ay kuwa lixaadkooda qabin iyo kuwa aan lixaadkooda qabin dhammaan waxaan nahay isku midaa wada nahay. Runtiina waxaan maanta annaga u doodeen waxay tahay malaayiinka qof oo maanta xaafadahooda joogaan oo naafada ah inaan wakiil ka naqano, aan u doodno xaqa ay leeyihiin, aan mar walbana dowladda aan ku dhiirigelino iyo dhammaan xubnaha kala duwan ay shirkan kasoo qaybgalayaan haddii aaleed beesha caalamka. Runtiina dhalinyaradana waxaan ku bogaadinayaa in fursaddan waxa maanta saddexda maalin inta aan joogno inaan waxa aan ka fahnana inaan dib ula laabno guryaheena, aan dib ugu dabaqno waxa aan halkan ka faa'iidnay. Aadaa umahadsantihiin Horn Cable TV.
Mahadsantahay.
Waa magacii waa Abukar Shuute Xuseen. Waxaan ka socdaa ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed ee Doosio. Waa ku farxsanahay marka ugu horeyso inaan ka soo qayb galo shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa maalin farxadeed, maalin mudan taha weeyaan, qiimo gaar ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya insha Allah shirweynahan inuu ka soo baxo waxyaala muhiim ah, muhiimna u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaa kadib, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inay ka faa'iidaystaan fursadaha maanta jira oo ay iyagu haystaan, oo ay ka mid tahay aqoonta, ay ka mid tahay awoodda, ay ka mid tahay wax walba oo dhallinyarnimo la haysto. Waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto oo dhalinyarada iyaga ay samaystaan hal abuur, ay la yimaadaan midnimo, ay sameeyaan wax kastoo ay heli karaan, hal meel ay isugu geeyaan oo ayna ka fikiraan waddankooda inuu ka doonayo inay horumariyaan. Ummad kasto iyagaa horumarsan karta dalkooda. Dhallinyaradana lafdhabarka dalka weeyaan. Marka inay u istaagaan, aysan meeshooda taagnaanin. Tan xigta, aniga waxaan ka socdaa ururada dhalinyarada madax bannaan, ururada madax bannaan aan ka socdaa. Wasaaradda dhalinyarada hogaankeeda, guud ahaan wasiirka ugu horeeyo, waxaan ka codsan lahayn in xiriirka ka dhexeeya ururada madax bannaan iyo wasaaradda aad loo adkeeyo. Wax xiriir hadda ka dhexeeyaan ma jirto, nidaam iyo system ay ku wada xiriiraan ma jirto, lagama qaybgeliyo howlaha ay qabato wasaaradda yani ururada. Marka iyadana system kala hegaayo oo isku geynaayo in loo sameeyo iyadana muhiim weeyaan. Waa ku faraxsanahay shirkaani. Waxaan rajeynaya insha Allahu shirweynahan inuu ka soo bixi doono qodobo aad muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Mahadsantiin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.